Wararka laga helaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xiisad siyaasadeed iyo mid amni ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo, kadib markii xalay gudaha magaalada uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan Laftagareen iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamadaasi lagu arkiyey xaafado iyo waddooyin muhiima oo ay ka mid yihiin Xanaano, Alfaras iyo waddada Soddonka, halkaasi ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga hadlayo magaalada. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska taabacsan Laftagareen ayaa lagu yidhi: ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa howlgallo culus ka wada gudaha magaalada, waxaana si adag loogu digayaa cid kasta oo isku dayda in carqaladayso amniga magaalada ama ay gacan ka siiso kooxaha falalka amni darrada wada in gacan adag lagu qaban doono. Hay-adaha amniga ee sharciga waxay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan shakhsi kasta oo lagu helo falal liddi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka. Sidoo kale, shacabka magaalada Baydhabo waxaa lagu wargeliyey inay ka fogaadaan goobaha ay howlgalladu ka socdaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada amniga si loo xaqiijiyo nabadgelyada guud ee magaalada. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaana ku soo aadaya xilli gobolka ay ka jiraan murano siyaasadeed iyo loolan xoogan oo ku saabsan hoggaanka maamulka, iyadoo dhinacyada isku haya siyaasadda ay wadaan abaabulo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda. Oo waxaa weli cirkaas kusii shareeraya xaaladda amniya siyaasadeed ee magaalada kadib dagaallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada. Ciidamo taabacsan Laftagareen kuwa dowladda Soomaaliya ayaana lagu arkiyey xaafado muhiima, iyadoo dadka shacabka inay ka cabsi qabaan dagaal markaasi dhaca. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in rasaas goosgoosa laga maqliyay qeybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan xaafadda Xanaano, halkaas oo ciidamada iska soo horjeeda isku horfadhiyeen. Ganacsiyada qaar ayaa la xiray, waxaana yaraaday isu socodkii dadka iyo gaadiidka. Xiisadan ayaa ku soo aadaysay xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo la xiriira maamulka iyo hoggaanka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay faraha ka baxdo ay isku beddesho dagaal ballaaran haddii aan xal deg deg ah la gaarin.